Maalgashiga hantida maguuraanka ah ayaa ku sii ballaaranaya caasimadda Nairobi, gaar ahaan kuwa ay dhidibadu u taagayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa maanta xaflad si heer sare loo soo agaasimay lagu daafuray dhismo casri ah oo lagu magacaabo Gamil Heights, kaasoo ah mid naqshadayntiisu aad loo tayeeyey. Xafladdan oo lagu qabtay hoteelka Pride Inn xaafadda Westland ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimmada, ganacsatada, aqoonyahanada, ragga iyo dumarka. Agaasimaha shirkadda Amaal Nuuraani ayaa bulshada ku baraarujisay inay dhiirigeliyaan haweenka, maadaama ay inta badan raggu ku badan yihiin ganacsigan.
Magacaygu waa Amal Nuuraani, waxaan ahay director of Camil Height projectga. Camil Height wuxuu ku yaalaa wadnaha Westland, agaaraha Parkland dhammaadkiisa, masaajidka Parkland oo tadka ku yaalo. Gurigan wuxuu ka kooban yahay waa 20 floor, waxaana ka kooban yahayne 50 unit oo duplex ah, waa saddex, afar iyo shan DSQ-giisa wato. Waxaana agaarihiisan waxaa ku yaalo international schoolyaasha, waxaa ku yaalo masaajidka weynaayo Parkland ahay, waxaa ku ag yaalo goobaha goobalayaasha oo mallkiisa iyo wixiisa oo dhanne. Waxaa naga soo xiriiri kartiin Western Heights 10 floor, insha Allah. Nambaraheena oo shashada ku taala. Guriga waxaa insha Allah noqon doonaa guri oo wax dad badan wixii dadka dhisa kala duwan. Wuxuu noqon doonaa meel comfort ah, meel oo lagu nasto, meel retirementka lagu qaato, meel insha Allah oo kuwala faraxdiin dhammaan dadka nala bukumaysto. Investmentna aad buu ugu fiican yahay, passive income ayaa ka helaysiin. Iyo haddaa dadkii rabaan inaad degaan familka, ilmaha kulli waa wala fiican yihiin. Marka insha Allah naga soo qayb gala, dadka naga soo qayb galaan aad ba u mahadsan yihiin.
Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahayeen xubnaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii uu hogaaminayo madaxa fulinta guddiga ayaa waxay sheegeen in ganacsigan oo kale uu yahay kuwa aadka loogu baahan yahay, islamarkaana guryaha ay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee la maalgashado. Waxaa xafladda daafurka marti sharaf ku ahaa Xildhibaan Faarax Macalin, kana mid ah xildhibaanada Waqooyi Bari oo shacabka deegaanka Dhadhaab ku matala baarlamaanka. Waxa uu bogaadiyey kaalinta ay bulshada Soomaaliyeed ka qaadanayso kobaca Nairobi, asagoo sheegay Soomaalidu inay tahay dad aad u tiro badan islamarkaana ganacsi soo samaynayey. Mudanaha ayaa sheegay in Nairobi ay qabto baahida dhanka guryeynta, islamarkaana loo baahan yahay guryo noocan oo kale.
Waa wax aad iyo aad loo soo dhaweynaya, waana waxaan dhaqan iyo taariikh aan u lahayn. Soomaalidu ma oga taariikhdeeda, mana aad iyo aad baaritaan looma sameeyo, laakiin markii la oran jiray the land of frankincense and spices, oo Soomaaliya ay la muctari jirtay the Roman Empire iyo the Greeks, 1000 sano ka badan ayaa laga jooga, more than 1,000 years ago, more than 1,700, 1,600 years ago, qabla alislaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaanu maaragtay waxyiga ku soo degin horteed ayay Soomaali samayn jireen. Markii aan ahayn the land of spices and frankincense aan ahayn oo Geeska Afrika ay Soomaalida ay ahayd, Soomaalida horta meel kale kama imaan. Waxba yaana lagu oran waxay ka imaatay Bari Carab iyo waxay ka imaatay maxay ahayd Masar iyo waxay ka imaatay India iyo kama imaan. Soomaaliya ayaa ka horreysay kulliba. Dadka barkood waxay Nabi Aadam wuxuu ka imaaday Soomaaliya. Warwaadi garteen soo maha? That bit of history is there. Sri Lanka dee waxaan eegta waa wax dambe, gaal dambe ay ka imaatay, qarfaha iyo waxaasoo kale iyo waxa. Laakiin ciidankooda badda ayaa ku qasbay Shiinihii oo ku qasbay maxay ahayd Hindigii, Indonesiaankii, adduunkii kale oo dhan, macal Carabtii. Waxay dhahan waa ilaa waa ilaa badda haddaad rabtaan inaad ka shaqaysataan, waanaad annaga tekantaan maxay ahayd Banaadiri. Banaadiri macnaheeda waxa weeyaan bender. Bender waa dekad. Dekadaha annaga badan waa qasab inaad keentaan, halkaasaa la keenayaa. Marka monopoly bay ku haysteen oo cudud eh. Hadday yeeli waayeen pirateska lagu sheegay Soomaalida burcadbadeedka maanta ma bilaaban, 1200 sano horteed baa bilaabatay.
Berigaasay maraakiibta boobi jirin ilaa iyo Moluccan State, Moluccan Straits oo Indonesia agteeda. Anyway, sheekada dheer hadda idinma daalinay. Waxaan idiin sheegayaa, waan soo dhawaynaynaa gabdhaheenna, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa gabadhii koowaad oo shaqadan mashruucan aad u qiimo badan inoo bilaabayso. Anna waan ku bilaabay, waxaan noqonayaa ninka koowaad oo ka qaata one flat, insha Allah.
Daahfurka gurigan cusub ee xaafadda labada xaafadood dhexdooda ku yaalo, waana alxamdulilah, waana guri Soomaaliyeed. Sida walaalka uu sheegana, in la iibsado daahfurkiisi, dadkana loo soo bandhigo inay ka gataan. Sidoo kaleeto, alxamdulilah, Soomaalida maanta inay hanti ku yeelatay waddankan gudihiisa, guryo xaafad walbaba ay Soomaalidu gashay, oo meeshay joogeen 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor aysan ahayn ay maanta ka duwan yihiin, ganacsi iyo maalgashi iyo investment inay waddan ku samaysteen. Sidaas iyo si lamadana sidoo kaleeto in maxay ahaato guriga waxyaabaha qiimaha u yeelayo waxaa waaye diinta guriga. Marka waxaa qiimaha u yeelo oo hadda maanta guryaha ay ku kala sareeyaan hadda xaafadda Isniinta aan ka arkay waa guriga gurigii uu masaajid fiican uu leeyahay, macalin fiican oo diinta ku fiican uu joogo, dadku way soo raacayaan. Marka dadka guriga waa inay xisaabta ku darsadaan inuu macalinku kaalin weyn ka yahay guriga qiimihiisa inuu kor u kacay. Dadku diintay soo wada raadsadeen oo dibadda ka soo wada laabtay oo qurbaha ka yimid, meel nadiif oo qurxan iyo macalin wanaagsan hadday isku helaan, guriga suuq wuu helayaa wuuna gadmanaya insha Allahu tacaala. In dhanka diintana xoogga la saaro si guriga uu market iyo suuq u yeesho yaan ku boorinaya insha Allahu tacaala. Noqdana guri dadka anfaco oo maxay ahayto Ilahay wuxuu dhahay: "Axsin kamaa axsana Allahu ilayk." Markuu Ilaahay ku nicmeeyo inta dhalinyarada ee guri la'aanta, inta shaqa la'aanta ah, inta maxay ahayd waxbarashada ku jirto, intaba haddii la caawiyo qofka hantida iskale, Ilaahayna asagana maxay ahayto dad u wanaagsan uu soo dirayaa. Oo Nabiga calay salaam wuxuu dhahay markuu Mucaad u diraya Yeman: "Sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim." Mar kasto dadka kaa hooseeya markaa hoos u fiirisid, adina Ilaahay kor buu ku geenaya. Markaa qoyska guriga waxaan leenahay, dadka idinka hooseeya wanaajiya, idinkana wanaaga helaysaan. Diintana guriga muhiim ha u ahaato si guriga suuq fiican u helo.
Qayb galay xafladan maanta waxaa mahad leh gabadha walaasheen ah oo inteena meel iskugu kaan keentay oo gurigaanayta maaragtay as arkaysii noo dhistay. Waxaa la dhihi jiray gabdhaha maaragtay aad iyo aad bay u dambeeyaan oo howlahanayta maaragtay ragga ay sameeyaan waa ka gaabsadaan, laakiin hadda maanta waxaa noo muuqato gabdhaha inay frontline ku jiraan oo howlo ay ragga qabani karin hadda ay qabani karaan. Waxaan u malaynaa guryaha ay ragga dhisayeen guri noocan u eg maba jiraba. Guryihii ay ragga dhisayeen in gurigaa markii lisa fiiriyo waxaa waaye moogtahay gabdhaha sidii kalaga loo jagwaystay garanayeen oo kalaga maaragtay loo sameeyay garanayaan, designka ay garanayaan. Laakiin annaka dad kale isku hadlaynaa, ragga haddaan nahnay mid baan leenahnay, waryaa bal adi noo hagaaji. Laakiin ayaga, I'm sure she must have been behind, iyadaa ka dambeysay arrimahanayta oo ninkii wax jooreynaya iyo waxaanayta tusaysi waxay rabto. So markaanayta gabdhaha waxay ku ba'an yihiin oo ku aad iyo aad ugu fiican yihiin designka iyo waxyaalahaas iyo quraxda ay ku baahan yihiin. Marka ninkii guri qurxan rabow, gurigan guri ka qurxan Nairobi kama helayside, midkaanayta ku soo noqo ee kan gada. Midda kale waxaan dhihi lahay walaashan way dadaashay, aad bay u dadaashay, gabdhaha kalena tusaale ay u noqotay si inay maaragtay wax alla wax ragga ay samayni karaan iyo ka badan inay samayni karaan.
Dhismahan ayaa ka kooban saddex qol iyo afar qol, wuxuuna ku yaal goob ku habboon deegaan oo istaraatiiji ah una dhexayso xaafadaha Parklands iyo Westland, aagga waddada General Mathenge. Gamil Heights waxa uu leeyahay dhammaan waxyaabaha asaasiga ee aad u baahan tahay, sida goobaha lagu cayaaro, xarumaha cibaadada iyo waxbarashada, gym, goobaha gaariga la dhigto, wifi, lifti, kaamarada qarsoon ee CCTV iyo waxyaabo kaloo aad u tiro badan.